Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi waman ihtada bihudaah. Ama bacdu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daasiin tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin. Suuraddaanaan darsigeena ka bilaabaynaa suuratu Naml oo kowda awalka aayadda u horeysa haddaan bilaabaynaa. Suuratu Namli makiye wa markay ku soo degtay, aayaadkeedana waa 27 aayadood. Maya, suuradda raqamkeedana Faatixada Baqare laga soo bilaabo waa suurada 27 ah. Wa aayaatuhaa 93, aayaadaheedana waa 93. Suuraddii hore aakhirkeeda haddaan dib ugu yar noqono, washucaraau yatabicuhum alghaawuun aan idhi, duulka shucarada oo gabayaaga ah dad baadiyaysanaa dabagala. Maxaa yeelay qabiiladan shaaciray leedahay, qabiiladaana shaacir mid la arkay intaanu sufaha ah daba socoto. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Alam tara taclam waadan ogeynaa annahum shucaradii yahiimuuna fii kulli waadin min awdiyati alkalaam wa funuunihi. Waxaan bay ammaanayeen aan ammaan mudanin, waa ammaanta, waa caayda, waa faanka, waxaynan maaragtay falayn oo sheegtaan inay maaragtay caashiq yihiin oo sheegtaan inay geesiyaal yihiin. Walaysa cindahum shay, waxay hayaana lama arko. Kolka ma loo qabanaa? Waa tii la yidhi shicirkoodaas hadday shay ku qirtaan. Ee Cumar Khadaab radiallahu canhu ninkii caamilkiisa ahaa oo shicirka tiriyey oo khamrihii wax kasta ka hadlay, Cumar Alkhadaab uu u yeeray, markaas mansabkii unbuu ka qaaday. Wallaahi wuxuu yidhi khamrana ma cabo, waxna ma sameeye, afkaygu unbuu shicirkan ka buuxsamay laabteeda oon iska soo daadiyey. Kac iska tagu yidhi, kuma xadayno laakiin shaqo kuma dhiibanayno. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Fii kulli waadin, alam tara taclam annahum ayaga fii kulli waadin, waadi kulligiis oo min awdiyati alkalaami yahiimuuna ku wareegaayeen wa annahum ayaga yaquuluuna waxay leeyihin maa laa yafcaluuna, waxaynan falaynin saasay sheeganayeen, oo geesinima oo deeqsinima oo maaragtay inay beri yihiin oy dad waxba weydiisan oo cifo yihiin, kan waxna kama jiraan. Ila aladiina ka soo reeb, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waa shucarada oo iimaan laga helayo camal saalixa oo Ilaahay xusayin. Shucaraau rasuulillaahi oo kamida sala allahu calayhi wasalam oo Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax iyo kuwaasaa ka mid ah, iyo Kacb ibnu Maalikin iyo raggaasaa ka mid ah. Wakadaalika raggii jaahiliyiintii ayagana gabyi jiray oo markay islaameen ayagana toobo keenay oo si fiican maaragtay iimaankooda u ansaxay, kuwaas ayaga ma laha ceebtaa loo soo sheegay, shucarada ma qabaan. Ila aladiina kuwii ma ogiya aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalaasoo suban camal faleen, oo wadakaruu Allaha Ilaahay Xuseen kasiiran wax badan, oo xaggay ku Xuseen? Shicirkooda Ilaahay ku Xuseen ama shicirka keyrkiisayba Ilaahay xusaayeen, oo wantasaruu gargaarsadeen oo min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeeda gargaarsadeen. Oo markii la dulmiyey bacdigeeda Xasaan ibnu Saabidaaba ka mid ahay, nabiga uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam uhjuhum iyo shucaradiisoo dhan caayida maaragtay waa uga daran tahay gaalada, caaya leeb lagu dhuftay waa uga daran tahay, waruuxulqudsi macag. Kolka markay gaaladii wax soo caayeen ee ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib oo nabiga ilma adeerka ay ahaayeen, Xaaris ibnu Cabdilmutalib gaabayaayu ahaa markii horen islaamkii iyo nabiga iyo markii dambena waa toobo keenay oo islaamku shicirkii uga gargaari jiray, nabiguna ma aragtay dad u jeclaa, oo wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeedna gargaarsadeen. Wasayaclamu aladiina duulkii way ogaan doonaan dalamuu dulmi faleen aya munqalabin gadoonkii ka oho yanqalibuuna ay gadoomayeen. Ayadaasa yanqalibuuna damaday mafcuul u tahay. Kolka hee wax uu ka tegaa ma aragtay qiyaamaha markii la yimaado, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa, wa wax kasta asagoo diyaara helayiin. Iyaakum wadulmu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa innahu dulumaatu yowma alqiyaamati, war dulmiga iska jira, mugdiyaalo waayo qiyaamaha markii la gaaro. Wasayaclamu aladiina kuwii waxay ogaan doonaan dalamuu dulmi faleen ay bishirki iyo walmacaasi aya munqalabin gadoonkii ka oho yanqalibuuna ay gadoomayeen. Suuratu Namli makiyatun waa taaniri, suuradda 27aadna waaye, tirsiga Baqara haddii laga soo bilaabiyo Faatixada, aayaadkeedana waa 93. Bismillaahi ilaahay magaciisaan aqra' ku akrinaa, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ba'daa iyo siinkaa wuxuu uga jeeda ilaahun baa og. Tilka taadaas aayaatulqur'aani.
Qur'aanka aayaadkiisa waaye. Wa kitaabin wa aayaatu kitaabin, kitaab aayaadkiisa waaye, kitaabka mubiinin cad, hudan hanuun waaye kitaabka, wa bushraa bishaaro waay lilmu'miniina, mu'miniinta la'aantoodu hanuun u yahay, bishaarana u yahay. Aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna salaata, salaada oogaayeen, oo wayutuuna zakaata, zakadana dhiibaayeen, wahum ayagana bilaakhirati, aakhire qabideeda, hum ayaga yuuqinuuna yaqiininayeen. Waa kuwii wanaagsanaa, waa kuwaas. Ina aladiina waxay laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynaynin, zayanaa waa qurxinay yiri rabbi lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodaan u qurxinay, oo fahum ayaga yaxmahuuna kuwii wareersan waay. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay lahum ayagoo u sugnaaday suu'ul cadaab, cadaab xumaantii uu sugnaaday, wahum ayagana fil aakhirati, aakhira fiigeeda hum laga soo rida xaliimin oo cilmi badan. Kolkee tilka aayaatulqur'aani wa kitaabin mubiinin waa ammaan, oo maxaa la ammaanay? Tilkada ishaaro waay, ishaaradaasee maaragtay oo baciid ah. Kolkee ishaaradaa baciidka tacdiim waay. Kolka qur'aanka aayaadkiisa, kitaabkana waa un qur'aanka. Qur'aan huwa alkitaabu walkitaab huwa alqur'aanu waay. Mubiinun wuuna caddeeyo bayna alxalaali waalxaraam, bayna alaxkaami oo dhan uu kala caddeeyey, awaamiri wanawaahiyi waldalaalimi maaragtay walhudaa gidi. Kolka kitaabkaas tilka, kolkaa ishaarada bal aayaadkan ku rid suurooyin suuradan aayaadka ku jira. Tilka taadaas aayaatulqur'aani daasiina awalaan soo sheegno, waxaa waaye fawaatixu suwar, suurooyinka kelimaadkan lagu bilaawdo oo xuruufta ah, kuwaa ilaahay unbaa og waxay macnaheeda tahay, kaasaa u rajaxsan. Dacdaas yasiinka wuxuu ula jeeda ilaahay unbaa og. Tilka taadaas aayaatulqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa waaye, wa kitaabin wa aayaatu kitaabin, kitaab aayaadkiisa waaye, kitaabka mubiinin cad, ay bayinin binafsihi wa yubayinu gayrahu. Hudan huwa kitaabka hudan hanuun waaye, wa bushraa bishaaro waaye. Yahay hanuun u yahay ama bishaaro u yahay lilmu'miniina, kuwa mu'miniintu hanuun iyo bishaaro u yahay, ayagaa ku hanuunaa oo bishaaradiisana aqbalaa oo ku camalfalaa siday janno ku heli lahayn. Ee dad badanaa sheeganaa inuu qur'aanka hanuun u yahay oo bishaaro u yahay, kala bixihe. Mu'miniinta xaqa ah oo hanuun iyo bishaaro u yahay waa kuwa salaada oogoo tukada oo zakada dhiiba, aakharana shaki uu kaga jirin oo yaqiinsan. Aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna salaata, salaada oogaayeen, oogayiinna waa iska dhigi kartaa, wayuutuuna zakaata, zakada dhiibaayiin, wahum ayagana bilaakhirati, aakhira qabideeda, hum ayaga yuuqinuuna yaqiininayeen. Amaa kuwii gaaladahay waa kuwan. Ina aladiina duulkii laa yu'minuuna bilaakhirati aan qurxinayn, aan rumaynayn. Ina aladiina duulkii laa yu'minuuna bilaakhirati, ina aladiina wixii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, zayanaa waa qurxinay rabbi lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodaan u qurxinay, oo fahum ayaga yacmahuuna. Camah maxaa la yidhaahe? Camah waxaan idhi waa camal basiirati waay. Haddii indhaha la beelo camal basar camaa la yidhaahaa. Camah haddii la yidhaahse qalbigu la yahay waay. Kolka qalbigooda ebrahu waa wereersan yihiin. Kolka ilaaha u qurxiyey camalkooda xun ee yafcalu maa yashaa waay, laa mucaqiba lixukmihi, laa yus'alu camaa yafcalu. Walaqad zara'naa lijahannama kasiira min aljini walins. Ina aladiina duulkii laa yuuminuuna bilaakhirati aan rumaynayn, zayanaa waa qurxinay yiri rabbi lahum ayaga acmaalahum aanu qurxinay, oo fahum ayaga yacmahuuna acmaashoodii ku wereersan yihiin. Ulaa'ika kuwaadaas aan aakhira rumaynayn, aladiina kuwii waay lahum ayagu u sugnaaday su'uul cadaabi, cadaab xumaantii, cadaab xumaantiisay leeyihiin oo qiyaamaha naaray leeyihiin, ay fi dunya walaakhirati labadaba. Wahum ayagana fi laakhirati, aakhira fiigeeda, hum ayaga alaksaruuna kuwii khasaaro badan waay. Oo khasiruu anfusahum wa ahlihim wa maalahum waay. Jannay heli lahaayeenoo xeyrulciina naftoodaa raaxaysan lahayd, wixii oo dhan waa khasaareen, naaray galeen, xeyrulciinna waa waayeen, wixii jannada ay ka heli lahaayeenna waa waayeen. Wahum ayaga fil aakhirati, aakhira fiigeeda, hum ayaga alaksaruuna kuwii khasaaro badan ah. Oo ninkii intaasoo dhan khasaaray, ninka khasaaro badan nafsan wa maalan wa ahlan khasaaray, ninka khasaaro badan ma jiro, asagaa u khasaaro badan. Wa innaka nabi maxamedow, innaka adiga latulaqaa alqur'aana, qur'aankaa lagula kulminaya ee qur'aankaa laguu soo ridayaa waayo, min ladun xakiimi, ilaahayga xakiimka oo shay la arka meeshiisi dhiga, caliimin oo cilmiga badan agtiisa, kaasaa qur'aanka aad kala lagaala kulmana oo lagaga soo ridaa waay. Id waqti qaala Muusa liahlihi, id ku ruxsa id waqti ee nabiyullaahi Muusa qisadiisa iyo Haaruun iyo Fircawn wax badanaa qur'aanka lagu sheegaa, meelo badanaa lagu ishaara. Inkastoo suuratu Shucara Iyo suuratu maaragtay Daaha iyo Caraaf iyo aada loogu tafsiiliyey. Kolkaa meeshuu ku yimaadaba waxaa laga helaa maaragtay ziyaada aan midda kale laga helin. Tan maxaa laga helay? Tisca aayaatin fii tisci aayaatin midaan aayaad walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin xagga suuratu Lisra oo suuratu Subxaan waa lagu caddeeyey, tanna waa lagu caddeeyey, tiscadaas waa lagu caddeeyey fii tisci aayaatin. Kolka middaa waa qabtaa oo waa gooni. Midda kale waxaa waaye horta saddex gooraa gacanta iyo usha la tusay. Middaan hadda aan hayno kolkii maaragtay jidkii uu ka dhumay oo habeenkii mugdi u ahaa oo baarid u ahaa oo dabka u arkay, waxaa damoodi Duursina agteeda oo su kacay, waaba geed weyn oo gubanaysa, dabna maba ahaba ilaa cirka haysta. Kolkaasaa markaas loo dhawaaqay oo isagoo yaaban oo ag taagan nuudiya. Maxaa loogu dhawaaqay? Ambuurika man fi naari waman xawlaha. Kolka horta usha rid waa la yidhi, markaas gacantana maaragtay geli. Waa cararay, waa la tababaray soo maaha, ha cararinaa yidhi, qaado maaragtay carar cabsi owle umihi. Markii uu Fircawn horta u tegeyna faati biaayatin in kunta min asaadiqiina markuu yidhina waa labadaanu tusay, ushiyo suradoo mas noqotay iyo gacantiiyo tusay. Markii dambe oo saxarada loo keenay oy saxaradii ulahoodii waxay rideenna, markaa usha ridaa la yidhi, ushayaaba gurbisa waxay laqday. Udkur xus id waqti qaala Muusa uu yidhi liahlihi, wuxuu u yidhi innii aniga aanastu waxaan ogaaday, waxaan arkaa dheh naaran dab, sa'aatiikum waa idiin imaanaa minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war aan idinkala imaanaa, oo aatiikum waa idiin imaanaa bishihaabi qabasin dhuxul qorigeedaan idinkala imaana, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad qaaqantaan. Qaaqana annaga mooga Soomaalida kale qola kulaaxay dhihi, qola kulaalay dhihi. Falamaa xiil xaalkii jaa'aha uu yimid dabkii nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse. Maxaa la yidhi? Ambuurika waq la barakeeyo ama waaba la barakeeyey, manaa la barakeeyey fi naari dabka ku sugan, naarna maahe waaba nuuru le. Waman xawlahaana waa la barakeeyey, waman axad xawlahaa xawla annaar. Wa subxaana Allaahi, ilaahay hufnaantii ceeb la-aanti alla day rabbi alcaalamiina makhluuq rabbigiisa ah. Kolkaa meeshaas iniya aanastu naaran lacaliya aatiikum minhaa bikhabarintaa waxaad ka qaadanaysaa inuu waddadii gafay ee Madyan uu jiray sanooyin, Madyan uu ka soo guuray, xaaskiisaa la socday, habeennimuu guuraayey, waddadiyaa ka dhuntay, waa mugdi qabow intaana isugu darmay. Ow aatiikum bishihaabi qabasin lacallakum tasdaluuna waxaad ka garanaa iyadana inuu qabow qabto. Udkur xasid waqti qaala Muusa uu yidhi liahlihi, wuxuu yidhi xaaskiisa innii aniga aanastu naaran dabaan arkaa, sa'aatiikum waa idiin imaanaa minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war, ow aatiikum waa idiin imaanaa bishihaabi qabasin dhuxul qorigeed. Qabaska bal dhuxulta ka dhig, shihaabna waa in qorigaa dhuxusha la asagana ku rid. Lacallakum waxaad mudantihiin markaa tasdaluuna inaad tastadfi'uun uu leey inaad kulaashaan oo maaragtay qabowga idinka tago. Falamaa xiin xaalkii jaa'ahaa uu yimid dabkii nuudiya waa loo yimi loo naadiyo ambuurika man fi naari kanaa loo naadiyey, ambuurika man fi naari waman xawlahaa wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Asagoo taagan oo fiirinaa oo wixii dabna ma hawaanaya yaa loo dhawaaqay. Falamaa jaa'ahaa dabkii markuu yimid nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse. Maxaa loogu dhawaaqay? Ambuurika waq la barakeeyo ama waaba la barakeeyey, manaa la barakeeyey fi naari ku sugan, ay fi nuuri waa naar ma ahe waa nuuray leeyihiin, nuurkaasna waa nuurullaahi. Kolkay man fi naari man fi nuuri xijaabuhu nuur aw innaar riwaayo ahayd ma og tahay, low kashafahu la axraqa subaxaatu wajhi mantaha ilayhi basaruhu. Kolkaasa man fi naaridaas ilaahay ku ridaayiin. Wamanna waa waq la barakeey ama waa la barakeey xawlaha xawla naari ah oo muxuu yahay ee xawla nuur waa Muuse. Wa subxaana Allahi ilaahay ceebna aanti alla day rabbi alcaalamiina makhluuqa maaligiisa ahay. Yaa Muusa Muusow inahu ay ilamra washani ana aniga Allahu macbuudan ahay alcasiizu oo qaalib alxakiim oo falsan. Wa alqi casaaka ushaada rid. Falamaa xiina xaalkii ra'aa Muuse u arkay haa ushii tahtazu inay gilgilani kaannahaa xaal waa iyadoo jaanun mas weynaaday ah, walaa waa jeestay mudbiran xaalasaa ku dubur jeedina, walam yucaqib ma soo noqonin, hore u cararay. Wa qiila yaa Muusa, qiila lahu waxaa loo yidhi yaa Muusa Muusow laa takhafa cabsanin, inii aniga laa yakhaafu ma cabsadoo ladaya aniga agtayda almursaluuna kuwii la diray ma baqaan. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinayn. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aayaddan aan ka bilaabaynaa darsigeena in shaa Allah. Ilaa man dalama, aayaddan ilaa man dalama uma badala bacda suu fa inii gafuuru raxiim, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 11 oo suuratu namli ka mid ah. Qisadii nabiyullaahi Muusaan soo haynay iyo munaajaadkii Rabbi risaalada la siinaayey, waa loo dhawaaqo. Waxaa la yaa Muusaa inahu ana Allahu. Kolkii dabkaas la tusay asagoo buura oo xaaskiisii uu yidhi, ma aragtay dabaan arkaa, dabkaasaan idinkaga doona ama inaan warkeenaa laga yaaba, ama dabkaasaan idinkaga soo qaado qori dhaxoloo aad kulaashaan. Ee markuu dabkii yimid yaa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi nuudiya. Maxaa loogu dhawaaqay? Siiqatu nidihii ambuurika man fi naari waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa loogu daro Rabbi uu yidhi aniga ilaah baan ahay, ilaah casiiska oo xakiimka ah. Bal horta ushaad wadatay rid dhulka dhig. Markii ushii uu dhulka dhigay, falamaa ra'aaha tahtaz, markaasay mas weynaaday ay noqotay oo maxay isku darsatay? Weyni iyo surcatulxaraka say u dhaqdhaqaaqayso. Kolkii waxaad moodaa un maska kan abeesooyinka ugu weyn. Kolku waxaa arkay maaragtay yuu baqday, ilaan wixii arki jiray ma waa kow, dibba ma soo fiirin. Kolkaasaa le Muuse ha cabsanin, aniga agteyda ma cabsadaanu yi Rabbi, ilaa ninkii dulmi sameeyo markaa wanaag inuu u bedelo raba bacda suu. Yaa Muusa, Muusaw, inahu nidihiyay ku jirtaa nuudiya, waxaa loo naadiyay yaa Muusa, Muusaw, inahu ayil amra wa sha'ne ana aniga Allahu macbuudkaan ahay, alcasiizu ilaahiga adagaan ahay oon loo qumi karayn, alxakiimu oo falsan oo shay la arka meesha ku habsan dhiga. Wa alqi rid casaaka ushaada rid Muusow, alqi rid, wa alqi rid Muusow casaaka ushaada rid. Falamaa xiina xaalkii waa riday waay, falamaa oo fahtazad markaas, falamaa xiina xaalkii ra'ahaa u arkay ushii tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa kaanaa xaal waa iyadoo jaano mas weynaaday ah. Walaa waa jeestay Muuse mudbiran xaalasa kii daba jeedina, waa baqday. Walam yucaqib, gadaalna uma soo gadoomin. Yaa Muusa, markaasaa loo naadiyey. Waqiila lahu, waxaa loo yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsanin, iniya anigu yi Rabbi laa yakhaafu ma cabsado ladaya aniga agteyda almursaluuna kuwa la diro rusushaa ma baqaan, ilaa man dalama isna munqadaca ka dhig oo caamba ka dhigo mursaliin iyo keyrba. Ninkii axad uu wax ka dhaca oo ninkaa wanaag ku bedelaya, ninkaasi cabsi waa iska jirtaa, laakiin aniga kafuuru raxiimaan hoy Rabbi. Ilaa man unbaa cabsanaa dalama dulmi falay, uma bacdigeeda bedelo xusnan wanaag u bedelay bacda suu'in xumaantii bacdigeeda wanaag bedel qaatay, fa innii aniga kafuurun ilaahgii dembi dhaafaanahay raxiimun oo naxariis. Aayaddan waa bishaaru yidhi likulli man adnaba wa taaba, axad alla axadkii maaragtay dembi sameeye waa dulmi, ee dulmi wadcu shay fii gayri maxallihi soo ma aha, oo markaa tooba keeno wanaag ku bedela inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Ilaa laakina man dalama ninkii dulmi fala uma bacdigeeda bedela xusnan wanaag ka bedel qaato oo wanaag bedel qaata bacda suu'in xumaantii bacdigeeda wanaag bedel qaato wanaag u bedela, fa innii aniga kafuurun ilaahgii dembi dhaafaanahay raxiimun oo naxariis. Wa adkhil geli Muusow yadaka gacantaada fii jaybika jeybkaada geli, takhruj baxda baydaa xaal ay tahay tucaday soo bixi, min gayri suu'in xumaan la'aan cad. Fii tisci aayaatin xaalay ku sugan tahay aayaado oo 9 afigood ah, ilaa Fircawn ay u sugnaadeen aayadahaas iyo wa qowmii Fircawn qoomkiisa. Inahum Fircawn iyo qoomkiisa kaanuu waxay ahaadeen qooman ay ahaayeen qoomkaasoo faasiqiina daacada ka baxay. Falamaa xiina xaalkii jaa'athum ay u timid Fircawn iyo qoomkiisii aayaatunaa ay u yimaadeen mubsiratan xaalay tahay aayadahaas kuwa wax tusinaya, qaala Fircawn wuxuu yidhi haadaa kan sixran waa sixirkoo mubiinun cad. Wajaxaduu way diideen Fircawn iyo qoomkiisii bihaa bilaayaati ay diideen, wastayqanadhaa anfusuhum walxaal istayqanadhaa aayaadkaas ee yaqiinsatay anfusuhum nafyaalkooda ayna yaqiinsadeen yay diideen. Maxay u diideen? Dulman dulmi iyo waculuwan kibir. Fandur fiiri kayfa sidii fiiri kaanay ahaato caaqibatu lmufsidiin kuwii wax fasaadiya cirubtada siday noqotay. Haddana waa kan ushii markii la tusaaliya waxaad yeeli gacantaada saas jeebka u geli, ayadoo caday soo baxaysaa, min gayri suu'inna waa baras iyo xumaan ay qabta ma leh. 9 aayadoodaad markaas ay ku 9 yihiin labadan gacantan iyo ushan ee sagaalkee bal shantaanna tiri. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala wallafaadixa waddama, shantaas oo midba madaa la tusay. Fircawn oo lagu mashaqeeyey oo markaas uu beeniyey iyo labadan soo 7 ma aha, 8 oo 9.
Kaasaa maaragtay waid akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat, taasna ayadana ku dar oo naqsi oo abaar lagu riday, kaas isagana waa ku dhacay iyo abaaro madkaas. Rabbana admis calaa amwaalihim wajdud calaa quluubihim, midaasna ayadana ku dar. Calaa kulli xaal tisca aayaatin bayinaatin alisi intiiba Fircawn waa iska diiyey. Wa adkhil geliyo yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaada geli, takrij baxda baydaa xaalay tahay sii caday soo bixi, min gayri suu'in xumaan la-aanay caddahay, fii tisci aayaatin maca tisci aayaatin aayaadyaalo sagaalo macooda xaal ay tahay waay.
Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun.
Marna roobaaba la waay ilaa fircawna, Fircawn intii kay u ahaatay oo aayaadkaas loo diray iyo wa qowmihi qoomkiisa. Inahum Fircawn iyo qoomkiisa kaanuu waxay ahayn qowman qoomka faasiqiina daacada ka baxay ee ilaahnimuba sheegtayba ninka Fircawn la yidhaah. Falamaa xiina xaalkii jaa'at hum Fircawn iyo qoomkiisa ay u timid aayaatuna aayaadkanaga mubsiratan xaalay tahay si wax tusisa, ay mudi'atan ifays oo wax ifini, waa aayaadkan gacantan iyo maaragtay iyo ushaan waa la tus hortiisaa laga riday. Faatii biaayatin in kunta min asaadiqiina fa alqaa casaahu, haatan hadda shirxayo iyo kuwaan kaloo dhan oo lagu imtixaanay. Qaaluu waxay yidhaaheen Fircawn iyo qoomkiisii haadaa kan sixran waa sixirkoo mubiinun cad. War Muuse wuxuu leeyihi waa sixir, annagana sixir aan kala hortegaynaa, waa kuwii saxarada kulmiyey, saxaradiina maaragtay ay rumeeyeen. Ee aayaadkan miyay yaqiinsanayn? Waa yaqiinsan yihiinoo waa hubaan. Ee waa jaxdi. Jaxdi waxaa la yidhaha waxaad ogtoosiisiin. Wajaxaduu way diideen Fircawn iyo qoomkiisa bihaa aayaadkii ay diideen, walxaal istayqanadhaa aayaadka anfusahum nafyaalkooda ay yaqiinsatay. Ee hadday aayaadkan ay naftooda yaqiin u qabto maxay u diideen? Dulman wa culuwan, dulmi iyo kibir, culuwan isla weynaasho wa iyo daalimnimo, dulman dulmi iyo wa culuwan liajli culuwan kibiray u diideen. Maxaa ku dhacaye? Fandur fiiri kayfa sidii kaanay ahaato caaqibatu lmufsidiin, kuwii wax fisaadiya ciribtoodii siday noqotay bal fiiri. Kaanat caaqiba sayi'a, baddaa lagu halaagay wa. Wallaahi qad xaqiiqe aataynaa waa siinay rabbi Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan cilman aan siinay. Wa qaala waxay yidhaaheen alxamdu mahad lilaahi ilaah u sugnaaday xamdiga alladii macbuudkii fadalanaana fadilay calaa kasiirin wax badan korkooda naga fadilay oo min cibaadinaa kasiirkaasoo min cibaadihi rabbi addoomihiisa ka mid ah almu'miniina oo mu'miniinta ah. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud, ee nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii oo Sulaymaana ilaahay waxaan siinay yidhi cilman. Cilmantaas nakiradaas waxay tusinuu yidhi ay cilman waasican diinan wa dunyan, xagga adduunyadana cilmiyaa laga sii oo mulki. Udkur cabdanaa Daawuuda dal eydi inahu awaab. Ilaahay quwaduu siiyey nabiyullaahi mulkiyuu makaniyey. Wasakharnaa lahu riixatay wasakharnaa aljibaala macahu wadayra waalanaa lahu alxadiid. Kolkee nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan labadaba cilmiyuu ilaahay siiyey, dowladnimuu siiyey. Wawarisa Sulaymaanu Daawuuda, Sulaymaana Daawuud uu dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Mulkigii boqornimadii iyo wuxuu ka dhaxlay nubuwadii. Ma ogiyo maalu ka dhaxlay ma aha. Maal ambiyada lama dhaxlo, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu macaashira alambiyaai laa nuras, innaga nalama dhaxlo yidhi maa taraknaahu, waxaan ka tagna huwa sadaqatun waay. Ee nabiyullaahi Daawuud 1000 naagooduu guursadaa layidhi. Ee waxa maal hadday tahay waxaa laga dhaxlaa maal, Sulaymaan keliya lama khasiseen. Wallaahi qad xaqiiqay aataynaa waa siinay rabbi Daawuuda iyo wa Sulaymaana cilmanaan siinay. Ee cilmi haddii la siiyey oo mulki ilaahay siiyey, nubunuwo siiyey, risaalo siiyey, haa cilman oo fahman uu siiyey oo wax ku kala xugmiyaan oo wax ku kala ogaadaan, maxay yeeleen? Waa mahadiyeen. Wa qaalaa waxay yidhaaheen alxamdu mahad lilaahi ilaah u sugnaaday xamdigaas. Ee ashaas istiqraaq waay, jamiicu alxamdi haabitun lilaahi mustaxaqun lilaahi. Ilaahay allaahumati aladii macbuudkii fadalanaa la fadilay calaa katiirin uu yidhi wiil. Maxaa yeelay ayaga shanta ululcasmiga ah, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, shantaa nabiyo ululcasmiga kuma jiraan, laakiin ayagana dad badanaa ilaahay ka fadilay. Siday haddaba yidhahaan soma aragtid. Alxamdu mahad lilah, xamdiga ilaah u sugnaad aladii rabbigii fadlanaa na fadilay calaa kasiirin wax badanoo min cibaadihi addoomihiisa ka mida almu'miniina oo mu'miniinta. Wa warisa Sulaymaanu Daawuudu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan yaa ayuha nnaasu dad yahow cullimnaa waana la baray mandiqa dayr, Shimbiraha dhawaqoodaa nala baray. Wa uutiinaa, waana la siiyey, min kulli shayin, shay kulligiis xaggiisa wax nalaga siiyey. Ina haadaakaas lahuwa asagaa alfadlu fadliga almubiinu cad. Wa xushira, waa la kulmiyey oo lisulaymaana junuuduha loo kulmiyey oo min aljinni walinsi wadayri ah, oo fahum ayaga yuusacuuna kuwii laisu joojinaayo waaye, kolba laisu tubaa yay kala tegin laleeyahy. Xataa idaa atow, hadday yimaadeen, calaa waadi naml, quraanjada waadigeedii, qaalad namlatun, quraanja waxay tidhi: yaa ayuhaa kuwaan annamlo oo quraanjada ohow, udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxdimanakum Sulaymaanu, Sulaymaan yaasan idin jejebinin, iyo wa junuuduhu, junuuddiisa, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fatabasama, waa muusaabay Muuse markaa Sulaymaan, daaxikan xaalasihay ku qoslaa, min qowlihaa, quraanjadaas hadalkeeda daraaddeed u qosla. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa: rab yaa rabbi, rabbigo, awsicnii, i hanuuni, oo an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan shukriyo igu hanuuni oo igu ilhaami, allatee nicmadii ancamta aada nicmaysay calaya, korkeyga aad ii nicmaysay, wa calaa waaliday, labadii dhashayna aada u nicmaysay, wa an acmalo, inaan camal falo, camalan, camalkoo saalixan suuban, camalkoo tardaahu, adiga aad ka raadli tahay, inaan camal falona igu hanuuni. Wa adkhilnii, igeliyo, biraxmatika, bisababi raxmatik, fii cibaadika, addoomahaada fiigooda igeli, asaalixiina oo suusuuba. Nabiyullaahi Sulaymaan maxaan nidhi markii horaan sharaxnay? Warisa Sulaymaanu Daawuud u dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Mulkigii ee axad nabinimo iyo mulki loo kulmiyo nabiyullaahi Daawuuda u horreeyey. Ee Sulaymaan kolkaas isagana nebi oo mulki leh, mulkigiisa aad kii maxaad moodaa yidhi, laakiin mulkiga Daawuudna ciyaar ma ahayn. Laakiin Sulaymaan mulkigiisa jinni iyo insi iyo shimbiraha intaan oo dhanaa ma aragtay yaa loo leyliyey oo isxukumay. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuduu dhaxlay. Wa qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, cullimnaa mandiqa dayr. Ee shimbirahan muxuu ku xukumaa? Waa kan hududka muraajacadu isku samayn doonaan, afkooduu garana, jinka, dayrka, insiga iskaba dhaaf, af kasta wakaahay intaas. Cullimnaa mandiqa dayr, tanaahe mucjizo gooni ah. Cullimnaa, waana la baru yidhi, mandiqa dayri, shimbiraha hadalkoodaa nala baray. Wa uutinaa, waana la siiyey, min kulli shayin, shay kulligiis xaggiisaana laga siiyey, shayga oo tu'taahu lmuluuku, yu'taahu lmuluuku, boqoraha la siiyo, taas waana la siiyey. Uutiyad min kulli shayin walahaa carshun cadiimun, waa soo socda. Ina haadaa kaadaas lahuwa asaga alfadlu fadli almubiinu oo cad, in ma aragtay shay la arkana la siiyey oo nin meliga la siiyo oo shimbiraha dhawaqoodana la baray oo u dhaxlay ma aragtay Daawuud u dhaxlay, waa fadli weyn oo caduu yidhi. Ina haadaa kaas lahuwa asaga alfadlu fadliga dheeraad almubiinu oo cad. Kolka hee fii yowm min alayaam yaa junuuddiisii loo soo kulmiyey, jinkii iyo insigii iyo shimbirihii, wixii o dhan la keenay. Fahum yuusacuuna, he tartiibay ku socdaan, qolo la arka laynkooda iyo meeshooday socdaan, hadday kala baxaan waa laisu soo tuuraa, waa laisu celinaa. Kolka siday u socdeena waadi weyn oo quraanjo ka buuxdo kaasay ku soo aadeen. Markaas quraanjo oo quraanjooyinkii ka mid a yaa tidhi: quraanjooy, guryihiina gara, yuusan Sulaymaan iyo jeeshkiisaan idin burburinina ayagoon war idiin haynin. Markii dambe inay maaragtay ixtiraas aa la yidhaha, inaan lagu qabsanoo la dhihin maxaad u leedahay nabiyullaahi Sulaymaan iyo jeeshkiisa wax burburina, waa dulmina. Maxaan ilahay tiri: wahum laa yashcuruuna, yaan aniga ku qayday ayagoon ogeyn, ayagoo ogma burburinaaye burinayo. Fatabasama daaxikan. Ee nabiga saasuu aha calayhi salaatu wasalaam, lixkiisa wuxuu ahaa attabasumu, ilkaa buu caddaynayo, waa baas. Middaa maxay tusinaysaa u yidhi? Adab ay tusinaysaa iyo akhlaaq wanaagsan. Amaa qahqahada oo kolkaas qosli qahqaha tiraaho, midkaas safaahiyo caqli darra is tusini. Inaadanba qoslin oo shay cajaba markaad aragto, hadda quraanjo hadlayo ark, ee shay cajaba markaad aragto aadan qoslinna, ayadana sharaasa iyo waxay xuma tusini, dabeeca xumaan iyo qallaf iyo adaygay tusini. Labadiiba waa ka nasinaaday, waana qoslay, qosolkiisana tabasumuu noqday. Markaasuu Ilaahay baryey inuu maaragtay nicmadan ku shukriyo, inuu Ilaahay ku ilhaamiyo, inuu maaragtay camal saalixa inuu sameeyo, inuu Ilaahay ku ilhaamiyo. Wa adkhilnii, igeli, biraxmatika, tanuu Ilaahay ka baryay, fii cibaadika asaalixiin. Wa bihi nastaciin. Intaanaan ku basaynaa, wallahu aclam dheh. Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waman ihtadaa bihudah, wabacdu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Watafaqada dayra faqaala maa lii laa ara lhuduuda am kaana min alghaa'ibiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabayna hadda insha Allah. Waa aayadda darsigeeda uu yahay 20 oo suuratu Namli ka mid ah.
Tii hore haddaan dib ugu noqonno, waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni walinsi wadayri fahum yuusacuun. Daata yowmin yaa nabiyullaahi Sulaymaan jundigiisii oo dhan loo soo kulmiyey, Ilaaha u kulmiyey oo jinni leh oo insi leh oo dayr leh. Wuxuu yidhi horta insiga nimanka oo maaragtay yaa horta insiga asaga kuraasta markii loo dhigay ag fadhiisana, jinkaa ku xigsana, shimbirahana koray ka hoosinayeen, dabaylaa go' isla siini intaas. Guduwhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Markaasay niska hore intii loo socdo maaragtay maalin yay niska hore wadaysaa, bil intii loo socdo yay niska hore wadi, niska dambena intii bil loo socdo. Ee go' markay Shaam ka tiraaho uu yidhi Isdakhar magaalada la yidhaahay u hergeli jirtay, markay ka boodana Kaabil taasay hooyan jirtay dhulkaas Afghanistan. Kol Yamanuu imaanaya, mulkiga adduunka dhan dabaylaa la siiyey, meel kastay maraysa, intaasna asagay raacsan yihiin. Jindigiina waa laisu celinaa, tartiibaa loo wadaa. Waxushira waa la kulmiyey lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan junuuduhu yaa loo kulmiyey oo min aljinni walinsi wadayri ah, oo fahum ayaga yuusacuuna kuwii laisu celinaya waaye. Tawsiica waxaa waaye waana la qaybinaa, qolo la arka laynkeeday haysani, meeshay socotay soconi, qoladii hore u kala baxdana waa lasoo celina. Xataa idaa atow markay yimaadeen calaa waadi namli ay ku yimaadeen quraanjada waadigeeda, waadi namli. Qaalat namlatun quraanjado waxay tidhi yaa ayuhaa kuwaana namlo oo quraanjado ahow, udkhuluu gala masaakinakum. Ee wuxuu leey waadi dhan oo buuxaa sidee u maqashiisay hadalkii? Ee waxaan mucjizo waaye, way maqashiin kartaa oo Ilaahay maqashiiyey, oo Ilaahay maaragtay nabiga mucjizadiisa waay. Yaa ayuhaa kuwaan annamlo oo quraanshada ahow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiina gala, laa yaxdimanakum yaasan idin bururinin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wajunuuduhu junuuddiisa jeeshkiisa iyoyn idin bururinin, idin jejebinin, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Sidaas fatabasama waa muusaabay markaas nabiyullaahi Sulaymaan daaxikan xaalisa kii qosla min qowlihaa quraanjadaas hadalkeeda ajligeeda kaasuu la muusaabay. Markaasuu Ilaahay baryey mulkigiisa meeshuu gaaray oo quraanjada hadalkeeda Ilaahay maqashiiyey, markaasuu maaragtay iyo Ilaahay baryey. Wa qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbiga wasicnii ilhaami, macnaa igu ilhaami, macnaa itusi igu hanuuni an ashkura inaan shukriyo nicmataka adiga nicmadaada allatii nicmadii ancamta aada nicmaysay calaya korkayga aad ii nicmaysay, waa mulkigaa nabinimo iyo boqornimo isugu kay dirtay, wa calaa waalidaya labadii dhashay korkoodana aad u nicmaysay oo kuwee ah waa Daawuud iyo hooyeys. Maxaa yeelay nicmadii loo nicmeeyo waalidka adigana waa lagu nicmeeyey mogta. Waan acmalo inaan camal falana, rabbiga igu ilhaami awsicni saalixan camalan camalkoo saalixan suuban, camalkoo tardaahu aad ka raadli tahay, wa adkhilnii igeliyo biraxmatika bisababi raxmatik naxariistaada sababteeda fii cibaadika addoommahada fiigooda igeli asaalixiina oo suubay suuban ikhwaankiisa oo mu'miniinta iyo ambiyada iyo rususha waaye. Watafaqada waa faafaajooday Sulaymaan adayra shimbirkiiu faafaajooday. Faqaala wuxuu yidhi maali maxaa la'aantayda laa araa xaal alhududa aanan arkaynin, am kaana hudhud ma wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina kuwa maqan miyuu ka mid ahaaday? Laucadibanna wallaahi laucadibanna cadaabaayo cadaabahu yahuud hudud cadaaban cadaab cadaabkoo shadiidan daran, ow la adbaxanahu gowracaa oo gowraca oo gowraca, ow laya'tiyanii iila yimaada bisuldaanin xujo suldaankoo mubiinin bayinan cad. Famakasa waa nagaaday hayra baciidin in dheer ka yar hayrkeedu nagaaday, dirba waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi axadtu waan koobay bimaa shay aan koobay lam tuxid aadan koobin Sulaymaanow bihi maaga adan cilmi ku koobin, waji'tuka waa kuu imid oo min saba'in meesha saba la yidhaha naba-in khabaran kaale yaan kala imid, khabarkaasoo yaqiinin la hubo. Ee shimbirihiiyu faafaajoodaa layidhi, ee waa jeeshkiisii wuu fiirfiirinaya. Kolka meeshaanay qisay sheegaan, qisadaasna culammada barkeed waa diid. Oo maxay tahay? Hudhud wuxuu yaqaanaa la yidhi biyaha meesha ka dhow yihiin dhulka, khabiir oo maaya xagga maaya ma aragtay ikhsaa'i oo dhulku garanaya meeshay biyaha ka dhow yihiin. Hadda waata aragteen urtuwaasi mashiin unbaa la qaadaa, biyaha unbaa la saaraa, dhulkaa la saaraa meesha asfala saafiliin ilaa 200 mitir meelahaasa laga soo jiida biyihii. Kolka intuu biyahaasu arkay, markuu arku kabacdi uu Sulaymaan yuu markaas jinkiisu iisoo bixiya dhahay, sidaasuu u baaraa la yidhi.
Ibnu Kasiirka hadda saasuu u sheegaa, Ibnu Cabaaskana waa laga weriyey. Mid oo khawaarij aha Ibnu Cabaas yaa la xujaytamay oo asagoo qisadan sheegaa hududa maaragtay biyaha taxta al ard, ardada hoosteeda ka arkaayey, yuu yidhi Ibnu Cabaasaan maanta ka xujo helaa ukaaduu yidhi. Ibnu Cabaas oo bahalkan hududka ah ilmo yar yaa fak u dhigu yidhi, dabin intay u dhigaan oo maaragtay carro yar ay ku buubiyaan, ay markaas masagiyo maxaa ugu buubinayiin, u imaana masagadii ku guranaa, dabinka carrada yar lagu buubiyey ma arko, markaasuu lugta ku ridanaa, lugtuu qabsanaa meesha, kolkaasaa adna tiri yidhi taxta alard biyaha ku jiru ogaanaa, hudhud u arka. Kolka haddaanan ka yaabaynu yidhaah ninkan waxaa waaye khawaarij waay, waa bidci. Kolka hee Ibnu Cabaasaan ka soo garhelay inuu yidhaah haddaanan ka yaabaynin aniga maaragtay uma jawaabeen, haddase waa u jawaabaa yidhi. War miyaadan maqlin inuu yidhi idaa jaaa alajalu batala alxadaru, war mar haddayba ajalkii yimaado digtoonaanta ma jirto, waa buri. Wallah waa iga garasho yidhi maanta kabacdi Ibnu Cabaas ba haddaan kula hadlo yidhi qur'aanka iyo shay masala ku qabsado waa gar darana. Walana waa diidayiina waxay leeyihiin waxaanu jin wataa oo shimbiro iyo mulki iyo insi iyo sidee maaragtay hudud loogu baahanaa inuu biyo raadiyo, qolana saasay leeyihin, wallahu aclam. Watafaqada waa baaray, waa faafaajooday adayra shimbirkii faafaajooday oos baaray shimbirihii ashan jinsi waay, inay kala maqan yihiin inay joogaan saas u raadinay leeyihin ee biyo ma aha. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Sulaymaan maalihii maxaa lahaantayda laa araa xaal aanan arkayno alhududa aan arkayn, hudud uma jeede maxaa jiruu yidhi. Am kaana min alghaa'ibiin, miyuu iiga dhex darsamay shimbirahaanan arki la ahay mase waa maqan yahay, sidaasuu yidhi. Kolka middaa waxay tusinuu yidhi adiga raciyadaada inaad had iyo ka jeer ad baarto ood fafaajooto oo kii maqan iyo kii jooga waxaas ad kale ogaato. Kolka nabiyullaahi Sulaymaan waa dhaartay, haddiiba uu maqan yuhuu yidhi oo bikayri amrin minii uu iska tegey inaan cadaabaa yidhi cadaab shadiid ama amba gowracaaba. Cadaabka shadiidka muxuu yahay? Baashaan ka rifaa yidhi, baasha kolkaan ka dhifaa oo kalfarqi markii maaragtay hooyadiis ukunta laga soo buujiyo kale uu noqdo aan qoraxda u tuuraa yidhi, qoraxda ha ku gubto, quraanjadiiyo waxaasna ha cuntuu yidhi, ama waaba gowracaba. Wuxuu kaga fakan karaa iga fakan karaa inuu xujo cad la yimaado. Ee cilmiga xujo cad waa ee wax yaruu maqnaay waa yimid, famakuta kayra baciid. Kolkaasay ka hortageen way shimbirihii. Kolkaasaa la yidhi waa kuu dhaartay nabiyullaahi Sulaymaan inuu maaragtay ku cadaabayo ama ku gowracayo, istisna ma sameeyo yidhi. Haa, istisna waa sameeye, wuxuu yidhaha oo layaatiyanii bisuldaanin mubiin, waa nabadgalaya iska daayo yidhi. Marka fa qaala maalii maxaa lahaantayda laa araa xaal alhududa aanan arkay, am kaana hudud ma wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina kuwa ghaa'iban min alghaa'ibiina ku maqanoo kuwa maqan ka mid a miyuu noqday? Laucadibanahu wallahi laucadibanahu cadaabaahu cadaaba cadaaban cadaab cadaabka shadiidan daran, aw la adbaxanahu gowracaa oo gowracaa gowracaa, ow la yaatiyanii iila yimaado bisuldaanin xujo mubiinin cad. Ee maogtaa shayga cilmiga le hadda cilmigan uu soo bartay oo meeshaan wuxuu dhulkaa uu soo kashfiyey oo ardusabiya bilcaanta xukunto balqiiso ah, waa cilmuljuqraafiga. Cilmuljuqraafiga laftiisa faa'iiduu leeyahay oo ummaddaa deganaa lagu ogaanaa, sidaasaa maaragtay lagu qabsanaya. Kolka cilmi wakaas fadiiladiisa nabiyullaahi hudud kolkuu nabiyullaahi Sulaymaan ula yimid cilmigaas cilmuljuqraafiga ah waa ka nabadgalay oo dhaartiisii waa maaragtay wuu ka nabadgalay. Midda kale waxaa waaye cilmiga shayga la yidhaaho laguma waa la bartaa. Saxaradii Fircawnba kolkay barteen oo Muuse ka hortageen oo ushii u rido ulahoodii iyo xarkahoodii laqay, waxay ogaadeen waxa kan inuusan maaragtay sixir ka soo ruubin. Kolkaasaa marka dambe la diray oo yihi bal waraaqdan qaado naagtii ah. Meeshaasna waxay dhahayiin axad la diray oo ama maaragtay rasuul ah, ana malag ahayn insina ahayn, waa ku laqsi ahaanay u keenay gogaalis. Famakasa waa nagaaday hududkii hayra baciidin ku fog keyrkiisuu nagaaday, dirba waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi markaas uu Sulaymaan ku yidhi axadtu waan koobay bimaa shay lam tuxid aadan koobin bihi maag, waxaadan adiga ogaanaan ogaaday. Waji'tuka waa ku imid min Saba iyo Saba-inba waa la akhriyey, waa ardulyaman Maarib aa la yidhaahaa, Sancay agteeda dhulkaasay ku taalla. Min Saba-in waxaan kaala imid binaba-in khabar yaqiinan oo xaqiiqo ah.
Meeshaas waxay ku fakaday waa inay cilmila waay. Waa kana khabarka: innii aniga wajadtu waan helay imra'atan bilcaanaan helay, imra'adaasoo tamlikuhum reer Saba hananays. Wa uutiyad waa la siiyey bilcaantaasoo min kulli shayin shay kulligiis xaggiisaa laga siiyey, shayga oo yacni muluugta la siiyey. Walahaa waxay leedahay carshun sariiray leedahay cadiimun oo weyn. Wajadtuhaa waan helay yidhi bilcaantaas iyo wa qowmahaa qoomkeedana waa helay, yasjuduuna xaali shamsi qoraxday u sujuudayiin min duunillaahi ilaahay ka soke. Wazayana waa qurxiyey ashaydaanu shaydaana lahum ayaga acmaalahum u qurxiyey oo fasadahum waa duuday cani sabiil jidka xaggiisa oo jidka ilaahay oo ka hor joogsaday, oo fahum ayaga laa yahtaduuna hanuuni maayiin. Anlaa yasjuduu ee an yasjuduu lilaahi ilaahay inay u sujuudaan u hanuuni maayiin, alladii Rabbiga oo yukhriju alkhab'a shayga la qariyey fi samaawaati lagu qariyey walarda ardada lagu qariyey soo bixiya. Wayaclamu rabbi waa ogyahay maa kii ogyahay tukfuuna aad qarinaysaan, wamaa kii ogyahay tuclinuuna aada muujinaysaan. Allah macbuudka laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ma ahan ilaa huwa isaga moogiye. Rabbulcarshi carshiga rabbigiisa waa carshiga alcadiimi oo weyn. Waa kan inii faqaala axadtu famakasa hayra baciid makutna waa la akriyey. Faqaala axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min Saba'a binaba'in yaqiin. Waa kan khabarka bilcaanaan heluu yidhi oo reer Sabahaas xukuntoo boqorad ah oo mulki cadiima la siiyo, wax kasta oo boqoro la siiyo la siiyo, sari carshi weynna way leedahu yidhi. Kolkaa wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi yasjuduuna nugtada fiiri, carshiga ay leedahay waa carshi sariir aada u weyn oo dahab iyo jawhar iyo lu'lu iyo waxa kan laga badiyey iyo zabarjad. Kolka carshiga aad buu u dheer yahay. Kolka gurigeeda uu ku jiro 360 dariishuu leeyahay. Waa inta habeena maaragtay sanada inta habeenay tahay, intaas habeenkiiba hal dariishay qoraxda ka soo bixi way u sujuudi aydii qoomkeeda, dariishada kaley ka dhece haddana qumaatigeeday ka dhece way u sujuudi. Kolkaasay subaxdiina way u sujuudi, galabtiina way u sujuudi. Saas waa yidhi xaalko. Inii aniga wajadtu waan helay imra'atan bilcaanan ka helu yidhi, imra'adaasoo tamlikuhum hanaan reer Saba. Wa uutiyad waa la siiyey min kulli shay shay kulligiisa la siiyey. Walahaa ayadana carshun ay leedahay, carshigoo cadiimun weyn, sariir weyn ay leedahay. Waa kan marka dambe uu dhihi doono nabiyullaahi Sulaymaan ii keena carshigeeda intaynan maaragta soo islaan. Wajadtuhaa waan helo yidhi bilcaantaas iyo wa qowmaha qoomkeedaba yasjuduuna inay u sujuudayiin lishamsi qoraxday u sujuudayiin min duuni illaahi ilaahay ka soke. Wasayana waxaa qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan iyo acmaalahum u qurxiyey, shaydaana dhumiyey duulkaas. Fasadahum waa sharay waa duuday cani sabiil jidka xaggiisuu ka duuday oo jidka ilaahay inay qaadaan kanuu maaragtay yuu ka horjegsaday. Oo fahum ayaga laa yahtaduuna ma hanuunayiin. Anlaa yasjuduu an yasjuduu inay sujuudaan lilaahi macbuudka u sujuudaan. Kolka bilcaantan nin oo boqorrihii maaragtay Yaman aha dhalay. Kolka israa'iiliyaad war badanaa gaararkeeda la sheegay, qisadeedana gadaale xoog uga imaan doontaa. Oo hooyadeedna jinniya ahaydaa layidhi, lugaheedana maaragtay qoobab waxay lahayd maaragtay qoobab dameeraaday lahayd. Laakiin markii aad gadaal aan ka tagno oo sarxun mamaradun min qawaariira uu dhisay maaragtay Sulaymaan oo la yidhi maaragtay bal lugaheeda qoobab dameeray leedahay, timay ku leedahay lugaha, oo meeshii ay martay lugihii ay fayday balaayo inay qabinaa la arkay. Laakiin israa'iiliyaad waay. Qolana waxay leeyihiin hooyadeed jinniye ma ahayna, carabay ahayd. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum waaduuda cani sabiil oo fahum ayaga laa yahtaduuna ma hanuunayin. Anlaa yasjuduu oo meeshaan laadan wuxuu leeyay zaa'ido ama silo oo ta'aduban maca alqur'aan aad ka dhigaysaa. Anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalardi wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun. Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Wallahu aclam wabihi nastaciin. Intaanaan ku joojinayn. Bismi illaahi, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda tirsigeedu uu yahay 27 oo suuratu Namli ka mid ah.
Kii hore dib haddaan ugu yar noqonno, waxaa lasoo ahay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ninkii shimbirkii Hudhud la dhihi jiray oo arlusaba tegey oo warka ka keenay oo yidhi: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Qoomkeedii bilcaana xukumaysuu yidhi, qurcaan bilcaanta iyo dadkeedaba qoraxday u sujuudayeen Ilaahay ka soke. Shaydaana camalkooda qurxiyey, jidkii fiicnaayo ku hor joogsaday, inay Ilaahay u sujuudaan uma hanuunayeen. Fahum laa yahtaduuna an laa yasjuduu an yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalard. Kolkaa Ilaahayga waxa ku qarsoon cir iyo dhulba og uma sujuudayin. Meeshaa maxay yar ishaaraysaa? Qisadii tidhi Nebiyullaahi Sulaymaan Huud wuxuu ka rabay inuu biyaha dhulka ku jira oo ku qarsoon u soo bixiyo, inuu u arko tiyay tusini munaasabada yacni. Anlaa yasjuduu an yasjuduu lilaahi macbuudka aladii yukhriju bixiya alkhaba ka qarsoon fi samaawaati ku qarsoon waalardi ku qarsoon. Wayaclamu rabbi wuxuu ogyahay maa kii tukfuuna aad qarinaysaan, wamaa kiina waa ogyahay tuclinuuna aad daahirinaysaan. Intaba Ilaahay waa ogyahay. Allaahu macbuudka laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga ma ogiye, rabbulcarshi alcadiim. Tanahe munaasabo eh, inkastoo maaragtay waxaaba la dhihi karaa walahaa carshun cadiimun aa la yidhaha, ma ogtahay bilcaantaas sariir weyn ay leedahay, sariirteeda gadaalna waa laga sheekayn doonaa. Kolka Ilaahayga maaragtay carshiga cadiimka ah, carshiga u weyn oo maaragtay awsacu khalqillaah, khalqi oo dhan u waasaxsan oo waaclaaha uguna sarreeya oo wa axsanuha wa ajmaluha, wallahu fowqa alcarshi mustawi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan markaas: nanduru waa fiirinaynaa, asadaqta inaad run sheegtay Hudhudow, am kunta inaad ahaatay min alkaadibiina kuwa beenta sheegay inaad ka mid tahay. Idhab tag bikitaabii kitaabkayga la tag, haadaa kan ah, fa alqih hirid kitaabka ilayhim qoladaas reer Sabaa u rid, suma tawalla canhum xaggooda ka soo jeeso, ka soo noqo, fandur fiiri maadaa shay mayay yarjicuuna soo celin doonaanoo jawaab ah. Qaalad waxay tidhi bilcaantii oo melikadii oo Balqiisa la dhihi jiraa layidhi: yaa ayuhaa kuwaan almala-u oo jamaacadu ashraafta ahow, innii aniga ulqiya waxaa la riday ilaya aniga intii kaa kitaabunaa laiisoo riday kitaabka kariimun wanaagsan. Inahu kitaabka min Sulaymaanu ka yimid, wa inahu kitaabka bismi illaahi araxmaan iraxiim kaasaa lagu bilaabuu yidhi. Allaa tacluu mudmuulkiikisana waa ka allaa tacluu ha kor noqonina calaya korkeeda haga kor noqonina, waatuunii imaada muslimiina xaal atiin kuwa hoggaansamaa. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha kuwan almalow oo ashraafta ahu, aftuunii ii fidyooda fii amrii aniga amarkayga fiigiisa ii fidyooda. Maa kuntu ma ihi qaadicatan amran amartu goosta ma ihi xataa tashhaduunii intaad iisoo xaadirtaan ii timaadaan. Qaaluu waxay yidhaaheen: naxnu annaga uluu quwatin xoog kuwa u saaxiib ahaan nahay, wa uluu ba'sin baas yaanu saaxiib nahay, ba'sigoo shadiidin daran. Walamru amarkana ilayki adiga intii ku ahaaday, faddurii fiiri maadaha shay maa ta'muriina aad faraysaa kaasiiri waay. Kolkii qisadii maalan Nabiyullaahi Sulaymaan markaa waraaqu dhigay, waraaqdii muxuu ku dhigay? Madmuunkeedii kitaabka u dhigay: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani iraxiim anlaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin, intaasu ku dhigay. Wijaaze wuxuu yidhi aad buu hadalkii u gaaban yahay, aad buuna u faa'iido badan yahay, wax uu ka tagayna male. Markii hore kitaabku inuu Sulaymaan ka yimid u qoray, saasaana owlaa ninku ka yimid inta in la qoro. Tan kale bismi illahi raxmaan raxiim uu ku bilaabay. Aayaddan markay ku soo degtay nabiga markuu waraaqo qoraa bismi illahi raxmaan raxiim uu ku bilaabi jiray. Waagii horena wuxuu ku bilaabi jiraa layidhi bismika allaahuma. Kolka sidaasuu ma aragtay Sulaymaanu kitaabka ka yimid, Ilaahay magaciisuu ku bilaaban yahay. Anlaa tacluu calaya, tacluu calaya ha kibrina, isu kaysoo dhiiba, waatuuni i imaada muslimiina xaalatiin adinkoo hoggaansamay. Wuu amray inay yimaadiin islaamku ugu yeero ayagoo muslimiina weliba inay yimaadiin, inaynan madaxa taagin, intaasu ku dhamiyey. Kolkii waataan qaala sananduru ka soo bilow. Nabiyullaahi Sulaymaan xakiimu ahaa, inuu xaalka sugtuu rabaa. Ninkan sooma dhihin aniga bilcaamaan arkay oo qoomkeeda ma aragtay ayada xukumaysa, Oo hanatay kolka wax kastana haysata, sariir weyn, carshi weynna way leedahay. Waxaase u sheegay ama waxaynu u sujuudaan maaragtay qoraxda oo Ilaahay ka soka ay caabudaan. Kolka waa hubsanaynaa yiri mogta, wax kasta waa in la hubsado, bal inaad run sheegay inaad been sheegi kanaan fiirinaynaa yiri. Kolka kitaabkan qaad, ayaga u rid, waxay yidhaaheen dib uga soo noqo, waxay soo celiyaan hala arko. Kolka kitaabkii u qaaday, xaguu ku qaaday? Gafuurku ku qaaday, maahe garbabuhu ku qaaday. Kolka qolka ayda seexanaysa keligeed iyo dariishadda uga rid. Markaasay ka argagaxday, tiri kitaabkan maxaa waaye? Kitaabkii qaaday, way akhrisay, madmuunkiisay ogaatay. Markaasay ayadana xasimada ahayd, aad bay maaragtay adayg iyo caqli u lahayd. Markaasay tiri laazim warkan yimid waa inaad wasaradaada iyo umaradaada ragga madaxda la tashato. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, sananduru waa fiirinaynaa, asadaqta inaad run sheegtay Hudhudow, am kunta inaad ahaatay kaadiban oo min alkaadibiina ka mid ah. Idhab tag bikitaabihi, kitaabkayga la tag, haadaa kan ah, fa alqihi kitaabka rid ilayhim ayaga intii kaa u rid, uma tawalla canhum ka soo jeesto, fandur fiiri maadaa shay ma yarjicuuna soo celinayeen. Hadda kitaab badanna malafaadiyo waxaa ka fara badan maba u qaadi kareen, ma wax yar aa ku dhigan. Qaalad waxay tiri markii kitaabkii loo soo riday, yaa ayuha kuwaan almalow oo jamaacada ahow, inii aniga ulqiya waa la riday ilaya aniga intii kaa kitaabana la iisoo riday kitaabka kariimu ee waraaqdaa kitaabkaa loo soo diray kariimnimo ay ku sifaysu yidhi. Maxaa yeelay kitaabka horta Nebiyullaahi Sulaymaanu ka yimid, bisimka Ilaahayna maaragtay waa lagu bilaabay. Midda kale maaragtay waxaana la amray, waxaana laga reebay kibir iyo madaxtaag, waxaana la amray inaan is soo dhiibno. Aad buu kitaabka u wanaagsan yahay. Bal horta ogaaday tiri kitaabkaasaa la ii soo riday, innahu kitaabka min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka ahdo meeshaasu ka yimid. Wa innahu kitaabka bismi illaahi raxmaani raxiim taasaa lagu bilaabay. Allaa tacluu ha kor noqonina, ha kibrina calaya korkayga haga kibrina, nabiyaan ahay soo hoggaansama, meligna waa ahay. Waatuuni iyo imaada muslimiina xaalatay kuwa hoggaansama ee islaamku ugu yeeray, wuuna amray inay yimaadeen, wuxuuna amray inay isdhiibaan, inaynan kibrin madaxa kor u qaadin. Kolkaasee raggiyey meli-iyey la hadasho, waxay tiri qaalad waxay tiri yaa ayuha almalow, almala ah ashraafta waa nimanka oo qaadada ah oo madaxda ah oo ida ka hooseeya kusoo wasaradeeda ah, yaa waxay ku tiri mala-iyow aftuuni fii amri, amarkayga fiigiisa ii fidyooda ee waraaqdaana timida waxaan ka yeeli lahayn waa inaan ka wada tashanay, bal adinka waxay idinla tahay soo tuura. Maa kuntu mihiyay tiri qaadicata tu goosata miihi amran amar goosata xataa tashhaduunii intaad iga timaadaan adinkoon ila joogan. Aniga mustabidda miihi. Mustabid ma taqaanaa? Mustabid waxaa waaye ninka xukunka asaga iyo talada keligiis meel marsado waay. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam washaawirhum fi lamri kaasaa la yidhi. Ee amarkaas waa amarka oo maaragtay kanoo kale ah oo amarka qitaal iyo waxaasi ku tacalluqa. Amaa wixii nas oo aayad iyo xadiid kaa asaga loo baahan maha, dad lagala tashan maha. Waa ka mustabid. Kullu insaanin maxay dhihi jireen? Ruux kasta mustabidun bidabcihi wa mutamadinun bidabcihi, labadaba. Mutamadin waxaa waaye ninka dadka la dhaqda oo keligiis meel wax marsanayn. Mustabidna waxaa waaye ninka oo ninka dadka la dhaqdo oo keligiis aan noolaan karin, mutamadin wa. Mustabidna waxaa la yidhaha ninka keligiis maaragtay wax jiidanaya oo keligiis meel marsanay. Calaa kulli xaal ayaga waxay u wadaan kolkay leeyihiin kullu insaanin mustabidun bidabcihi wa mutamadinun bidabcihi. Mutamadinun bidabcihi waayo ninuu wax ka gato oo asaga ka gata oo iska guursado oo asagana gabdhihiisa u guuriyo oo isla dhaqdo kanuu rabaa. Dhankaasuu mutamadin ka yahay insaanka bidabcihi, dabeecadiisuuna mutamadin ku yahay, reer magaal ku yahay. Mustabidna waayo asagoo dadkaa la dhaqanaya iyo had iyo ka jeer inuu bursado rabaa. Waxbuu gadanaa, gorgoradii waa soo jiidanaa, wax kastoo mucaamalada inuu xaggiisa buuxiyo unbuu rabaa. Adiga waa faa'iida un iska khaarija. Maa kuntu miihi qaadicatan tu goosata amran amar goosata miihi xataa tashhaduunii intaad iga timaadaan adinkoon ile iisoo xaadirin oo waxaan talada aan ka dhiiban aniga ma goosan karo. Maxay yidhaheen markaa?
Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin walamru ilayki fandurii maadaa ta'muriin. Qaaluu waxay yidhahen naxnu anaga uluu quwatin, xoog kuwa saaxiib ahaan nahay, wa uluu ba'sin baas oo dagaala, ba'sigoo shadiidin daran na oo saaxiibaan u nahay. Kolka meeshaa waxay muujiyeen ayaga waa qaado, ilaan ma ogtahay meeshii waxaa la rabaa alan rooroonan lahaw, alan reereebanan lahaw. Kolka ayaga inay un istuuraan maaragtay dagaal iyo waxa kan kolka iyada ha joojisa marka ee dhan in laysu raaco maaragtay ama loo cuslaado ma aha. Kolkaas iyaga dhankaa waxay u isheen dagaal, laakiin ra'yigooda meeshaasay horta ku riteen, laakiin haddana waa is soo qabteen. Oo maxay is soo qabteen? Walamru ilayki fandurii maadaa ta'muriin, annaga saasaanaho dagaalan diyaar u nahay, laakiin adiga yaa talada iskale oo boqoradii ah ee waxaad ra'yeynaysa fiiri. Qaalo waxay yidhahen naxnu annaga uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiib ahaan nahay, wa uluu ba'sin dagaal ba'sigoo shadiidin daran kuwa u saaxiib ahaan nahay, walamru amarkana ilayki adiga intii ku ahaaday Balqiisay meligii, fandurii fiiri maadaa shay maad ta'murayna fari. Warkaasay hadashi. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqoraha idaa dakhaluu qaryatan magaalo hadday galaan afsaduuha, qaryadaas waa fasaadinayiin, wa jacaluu waa yeelayiin oo acizata ahliha, qaryada ehelkeeda kuweeda sharafta laho sarreeya adilatanay ka yeelayiin kuwa hooseeya oo dhulka yaalla. Wakadaalika sidaasay yafcaluuna falaayiin qoladan waraaq soo dirta oo Sulaymaan iyo dadkiisa ah. Wa innii aniga mursilatun tu diraysaan ahay ilayhim ayaga intii ka ah bihadiyatin aan u diraa hadaayo zawaadi, fa naadiratun tu fiirinaysaan ahay bima shayaan fiirinaa yarjicu bima yarjicu bima shay yarjicu lmursaluuna kuwa la diray kuwaan diray waxay la soo noqdaan markaa fiirina. Kolkaa taladii halkaasi ku dhamaatay, xasimad ay ahayd. Waxay tiri ninka kan waraaqda soo qoray inuu nebi yahay iyo inuu maaragtay melig yahay war uma hayno. Horta melig waa yahay, laakiin melignimadaas keliya inuu ka ogyaho nabi ahayn war uma hayno iyo inuu nebi yahay. Kolka waan hubinaynaa, maxaa yeeley ninkaa haddaan la dirirno oos naga adkaado markaas waana baabi'ina, inteenaan madaxdoon aniga idiin sarreeyo dhulkaana la dhigaa waana la baabi'ina. Ee marka waxaan yeel sidaasoo asagana yeela. Mulugtana waa sidaas, waa nin boqoraya ninkan hadduu galo magaalada, magaaladii waa fasaadina, waa bururina, daaraheedii jejebina, masaalixdeedii o dhan oo cagta marina, dadkeeda sarreeyo hoos marina, sidaasuu fala. Ee waxaan yeelay tiri xoolaan diraa, xoolahaas markaan u diro xoolaha waxay la soo noqdaan yaan fiirina. Qaalad waxay tiri ina almuluuka boqoraha idaa dakhaluu qaryatan magaala hadday galaan afsaduuha, magaalada waa fasaadinayin, waa burburinayin, wa jacaluu acizata ahliha, magaalada ehelkeeda kuweeda sharaftanana adilatanay ka yeelayin kuwa hoos jira dulaysan. Ee wakadaalika yafcaluuna ma hadalkeedaa mase waa kalaamullaahi almaxd? Waxay leeyihiin hadalkeedaa ku toosan. Wakadaalika sidaasay yafcaluuna qoladaana falaayiin. Wa inii aniga mursilatun tu diraysaan ahay ilayhim bihadiyati fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanan ku joojin.